Halkani waa New York, Maraykanka. Halkanina waa Turkiga, Istanbul. Sidoo kale halkanina waa Baydhabo, Soomaaliya. Sida aad arkayso, waa isku mid saddexdan magaalo. Waxa ayna isku mid ka yihiin daad magaalada kusoo fatahay oo roob xooggan oo ka da'ay uu keenay. Dhammaan dhacdooyinkanna waxa ay dhaceen isla bishan gudaheeda. Haddaba, sida maalmahan wada ogeyn, waxaa soo baxaya digniino xooggan oo laga qabo cabsi roob xooggan oo ka da'aya Soomaaliya, lagana yaabo inuu khasaaro ba'an geysto. Laakiin dadku aad ayay isaga dhagatirayeen oo arrintan maba aaminsanayn. Baydhabo waxaa ka da'ay roob xooggan oo in ka badan 10 saacadood socday. Daadadkan xoogga leh ee aad arkaysaan ayuu geystay khasaaro badan, haba u badnaadeen dadka danyarta ah ee meelaha togoga ah iyo wadooyinka degan. Sidaasoo ay tahay, Baydhabo ma aha magaalo uu webi maro, waa togog iska yaryar. Togogii ayaa biyo xoog leh soo rogay, haddana roobkii khasaaro xooggan ayuu ka geystay magaaladii. Dadkuna waxay u muuqdaan inaysan arrintan ku baraarugsanayn, mana aaminsanaba waxyaabaha laga digayo in ay dhici karaan. Hay-adda u qaabilsan Soomaaliya saadaasha digniino badan ayay soo saartay oo ay ku shaacinayso in laga fogaado meelaha xeebaha ah, meelaha togaga ah, meelaha webiyadu ka agdhow yihiin, si khasaaruhu uusan u badan.
Waxaan leenahay aan iskaashanno si aan maaragtay arrimankaasi lacalla hadday dhacaan oo roobabkaas ay yimaadaan aan u gurmana dadkayna, aan iskaashanno.
Ilaa hadda waxaa laga cabsi qabaa magaalooyinka webiyadu ay maraan in roobab xoogani ay ka dhacaan, fatahaado xooglana halkaa ay ka dhashaan, oo yacni dadka danyarta ah iyo dadka kale meesha deganna ay halkaa ku waxyeeloobaan, sida Beledweyne iyo Jowhar iyo Balcad, Afgoy. Waxaasoo dhan waa laga cabsi qabaa ilaa iyo hadda. Dadka Soomaaliyeed waxay ka mid yihiin dadyoga caalamka ugu nugul dhibaatooyinka dabiiciga marka ay soo wajahaan, ama ha noqoto abaar ama ha noqoto fatahaad. Dadka ugu nugul ayaan ku jirnaa. Maxaa noo diidaya inaan iska wacyigelino arrintaasna? Saansaanteeda haddii la dareemo, wax allaala wixii naf iyo maal lagu baajin karo, Ilaahay subxaana wa tacaala baajin kare, in la sameeyo maxaa noo diidaya? Waa waxba, laakiin dadweynuhu wacyiga si saxa uma qaadanaya. Ilaahay subxaana wa tacala horta ha naga haayo arrintaas. Arrin culus haddii ay timaado, saansaanteediina way bilaabato, waan aragnaa. Laakiin waxaan u sheegayaa bulshada Soomaaliyeed inay isku duubnaadaan. Haddii musiiba ay dhacdo, waxaa jira dad danyar ah oo dhibaatadu ay ku badan karto. Dadkaas Soomaaliyeed in loo dhimriyo, waxna lagu taro, arrintoodana aad iyo aad isha loogu hayo. Dowladda iyo bulshada Soomaaliyeedba sidaas ayaa usoo jeedinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii musiibo iyo dhib noo keeni kara hanaga hayo. Barwaaqo loo baahan yahay oo balaayi ay ka dhex dhalan karto ayaa lagu qiyaasaya arrintan inay tahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacala ha lagu xirnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ma doonaysaa inaad Qur-aanka si online ah ku barato ama aad caruurtaada ku barto? Waxaa kuu diyaariyey macadka Qur-aanka iyo Sunnada lagu barto ee Al-Sunna. Waxaad kala xiriiri kartaa nambaradan hoos ku qoran. Ma doonaysaa inaad Qur-aanka si online ah ku barato ama aad caruurtaada ku barto? Waxaa kuu diyaariyey macadka Qur-aanka iyo Sunnada lagu barto ee Al-Sunna. Waxaad kala xiriiri kartaa nambaradan hoos ku qoran.